Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walbo aad dunida iyo dacaladeedaba ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan meel kasta iyo mar walbo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro walaasheen Hodan Online. Geeri aad iyo aad u naxdin badan ku timi xaajigeedii geeriyooday xalay toole mise shalay buu geeriyooday, wallahi labada mid ma kala hubo, laakiinse waa geeri aad iyo aad u naxdin badan runtii. Walaashay Hodan waxay ahayd qofaan ku xidhanahay, inaan aad iyo aad u degan, marwo degan, adab iyo akhlaaq leh, dadka aan social media kaga xidhanahay ayaa kamid ahayd runtii. Marka geerida aad iyo aad ay geerideedu ii taabatay, aadna waan uga naxay runtii. Waxaan leeyahay walaashay qaali Hodan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay qabr qalbiga ha kuu qaboojiyo. Adduunkan waa la wada soconaya, waa la wada dhimanaya, lama joogayo, yacni qofna balan looguma qaadin walaal, waa jaranjarta un laysdaba taagay, kolba qof u baxayo. Marka maanta maalintiisii bay ahayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii Hodanay, adduunkan walaal waa iska temporary aynu joognaa adduunkan. Gurigii barmanka ahaa waa meesha mataqaanaa loo wada socdo. Qofba maalin buu dhimanayaa, laysma sheegayo goorta waqtigaagu yahay, laakiin bini aadan baynu nahay. Adduunka waxaynu marka u qaadanaa inaynu adduunka weliganba aanu joogayno oo balan ku qaaday, laakiinse walaal waa la wada soconayaa, jaranjar weeyaan, jaranjartaas laystaba taaganya, kolba qofbaa qofkii saacadiisii dhamaata ayaa soconaya, tegaya. Marka walaal, geerida kugu dhacday aada iyo aad baan uga naxay runtii, way taabatay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay uga dhiibo, su-aalahana Ilaahay ha fududeeyo, marti la jecelyahay Ilaahay ka dhigo, adiga iyo faamiligiiba Ilaahay samriya iimaan waasaca ha idinka siiyo, qalbiga ha idin qaboojiyo, ubadkaa yarada haysida imika kuga agoonobay Ilaahay ha kula koreeyo baan ku leenahay walaalo. Ilaahay garabkaaga ha istaago, heliyo hoob kula garab taagana walaalo, dhif iyo dheef waa kula garab taagana walaalo. Ilaahay waxaan ku leeyahay qalbiga ha kuu qaboojiyo walaalo. Aad iyo aad baan adduunyada iska saasaho, shalaytooda adoo faraxsan oo nolol farxadle ku jira ayaad haddana maanta adduunka gebagaba uu kugu noqonaya, adduunka kugu soo madoobaanaya. Waa iska sidaa walaal, adduunka iska saasa. Marka walaal, geeri wax ka xanuunkooda ma jirto, yani aanad filaynin markiiba kidanka kaaga soo gashay. Marka walaal, aad iyo aad baan kaaga mataqaanaa tacsiideynayaa, waa kula qaybsanaynaa, waa tacsi aad iyo aad u naxdin badan walaalo, waa qiiro badan tahay, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay samri iimaan waasaca Ilaahay kaa siiyo, in Ilaahay goobtuu ka baxay wax khayr qaba Ilaahay kuugu bedelo. Walaal, ubadayar baad haysataa, kolley korinaysaa, waan iska ogahay tacabka yacni iyo dhibka taagan waan iska ogahay. Marka hadal iyo dhammaantii aad iyo aad ayaan kugu soo tacsiyadeynaya walaalo. Ilaahay samriga iimaan dhammaantiin biyo faamiliga waxa idinka siiya walaal waasaca, qalbigana Ilaahay ha kuu qaboojiyo ayaan ku leeyahay. Wax kaloo dhahda ma garanayo. Adduunyada iska saasaho, shalaytooda adoo faraxsan oo nolol farxadle ku jira ayaad haddana maanta adduunka gebagaba uu kugu noqonaya, adduunka kugu soo madoobaanaya. Waa iska sidaa walaal, adduunka iska saasa. Marka walaal, geeri wax ka xanuunkooda ma jirto, yani aanad filaynin markiiba kidanka kaaga soo gashay. Marka walaal, aad iyo aad baan kaaga mataqaanaa tacsiideynayaa, waa kula qaybsanaynaa, waa tacsi aad iyo aad u naxdin badan walaalo, waa qiiro badan tahay, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay samri iimaan waasaca Ilaahay kaa siiyo, in Ilaahay goobtuu ka baxay wax khayr qaba Ilaahay kuugu bedelo. Walaal, ubadayar baad haysataa, kolley korinaysaa, waan iska ogahay tacabka yacni iyo dhibka taagan waan iska ogahay. Marka hadal iyo dhammaantii aad iyo aad ayaan kugu soo tacsiyadeynaya walaalo. Ilaahay samriga iimaan dhammaantiin biyo faamiliga waxa idinka siiya walaal waasaca, qalbigana Ilaahay ha kuu qaboojiyo ayaan ku leeyahay. Wax kaloo dhahda ma garanayo.